Waayahay, haddii aynu marka ku daraynaa qofka doonaya xirfadan bartay, markuu rabo inuu xirfadii ku shaqo tago, waxaa jira waxyaalaha xadidaya ama challenge ku noqonaya, kuwaas oo ah waxa loo yaqaano CCTV toolkit. Waxa loo yaqaanaa jira, kaasoo ah qalabka uu qofku ku dagaalami karo ama xirfadan markuu bartay uu isticmaali karo, haddii uu noqoto in meel cusub ama ganacsi goob cusub loo install gareeyo CCTV ama in mataqaanaa goob hore ugu jirtay fixing iyo lagu sameeyo cilad bixin. Waxaad u baahanay doontaa waxa loo yaqaano CCTV toolkit loo yaqaano baad u baahan doontaa. Waxyaalaha aynu ka xusi doono ugu muhiimsanna waxa weeye common ah baan rabnaa inaynu taataabano qodobku, maadaama uu badan yahay, laakiin waxaan rabnaa wax inta laga maarmaanka ah inaynu xusno. Waxaynu ugu yeer qodobka koowaad waxa weeye ama toolka koowaad u baahan tahay waxa loo yaqaano plier. Plierku waa qalabka dhexda kaaga muuqdo oo cagaarka iyo guduudkaleba. Wuxuu kaa saacidayaa plierkaasu in cableka aad ku fiiqan karto. Cableka fiiqidna u isticmaali kartaa, sidoo kale as a cutterna waa u isticmaali kartaa. Waaya, screwdriverka u imaanana. Screwdriverku sidaynu commonka u naqaano ama aynu naqaano dismiska u naqaano, waxaan naqaanaa inaa boltiska ama qodobada inoo furo. Sidoo kale waxaa jira dismiss loo yaqaano voltage tester ah, kaasoo check gareeya meesha inay koronto ka jirto iyo inaysan ka jirin. Sidoo kale qodob qadaacada u baahan tahay, qalabka toolka labaad ee saddexaad u baahan tahay sidoo kale waxa weeyaan knifeka, oo ah mididii yareed oo aad kaasoo u isticmaali karto inaad ku jarato cableska iyo wax kastoo marka aad u baahan tahay. Sidoo kale waxaa jirta wax loo yaqaano stripper tool. Stripper toolka waa inagii kasoo dhawaajinay, waa qalab ina ka saacidaya isku xirka cableka iyo RJ45ka, waana qalabka isku xiraya labada ah. Stripper waxaa loo yaqaanaa stripper tool baa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaad u baahan tahay hammerka ama dubbihii, kaasoo darbiyadana ku daloolsan karto, wixii qodob aad u baahan tahayna u isticmaali karto. Waxaa kaloo aan sawirka ka muuqan oo iyadana muhiim ah inaad haysato waxa weeyaan ladder ama jaranjarada ama sallaanka. Waxa weeye iyadana inaad hesho, sababtoo ah meelaha fuuli doonto waxa weeye meelo korkoro weeye. Waxaana kugu talinayaa as a technician inta badan inaad toolkan as team intaa u gadataan, si shaqadu inta badan ay ugu qurux badan tahay inaa as a team loo qabto. Wax badan bay idinka saacidaysaa. Waxaan kaloo ku darayaa LAN tester, isagana toolka ah oo anaguna isagana hore uga soo sheekeynay oo aynu soo xusnay, kaasoo kaa saacidaya RJ45ka color codedka inuu kuu saxo coloradu inay si saxa kugu xiran yihiin iyo in kale. Waxaanu kusoo gabagabeynaynaa ama toolka ee sagaalaad aan oran karaa waxa weeyaan drillerka ama dalooliyaha, ama weliba khaasatan electric drillerka, kaasoo aad u isticmaali karto markaad fariisanayso fadhiga korontada iyo meel kastoo aad u baahan tahay inaad dalooshataba, asaguna waa kaa saacidaya. Coursekeeni koobnaa ee ku saabsanaa waxaa loo yaqaano CCTV camera systemka waxaanu kusoo gabagabeyneynaa halkaana kusoo gabagabeyneynaa. Waxaanu kusoo gabagabeynay toolkan inaad hesho. Waxaanu rajaynayaa inay wax badan kaaga baxeen, wax badanna ay kaaga bayaameen.